Dahabshiil iyo Daryeel dadkay waxooda ku kala furan mooyaane dadkay wax ku qabsanayaan maan filayna. Horta anigu iminka waxaan filaayey marka la eego magacooda meel walba waa laga yaqaan, dibad iyo dawla iyo gudaba. Waa niman muuqday, samaacaddooda niman ilaashado oo dadka iyagu kala furta ayaan ku waday anigu, laakiin kumaan wadin dad niman wax ku qabsada dadka iminka oo beerihii la yiqiinay ay isugu yimaadeen. Waxaaseen aaminsanay in la geliyey oona iyaga ka dhalan ayaan aaminsanay. Dib uga noqdaan idin leeyahay, waxaa haddii laydin geliyey niman dalka u dhexeeya oo dadka u dhexeeya oo dibad iyo gudaba laga yaqaan baa tiina, samuucaddiina ilaaliya, idinkoon cid kaleba u tudhayn, idinku naftiinna iyo magaciinna u tudhaan leeyahay anigu. Naftiinna iyo magaciinna waxa ugu tudhnaan dee dadkoo dhan baa idin yaqaano, waa laydin ogyayo. La fili maayo maanta dad bay beerahoodii ku haystaan, wax saaka qiimo idinle ma aha.
Waa beertii reerow Jaamac, waa la garanayaa. Ninkii degaanihi si fiican buu u garanayaa. Waxaa carabku u godanyey xagga Dahabshiil in la leeyey caawa joojintaa iyo askartaa la soo dirayaa, xaggaasay u godantay baa la leeyay. Waxaanu ku leenahay meeshu waa degaan, malaa adigu Dahabshiilow degaan ma tiido, aad u garan maysid, laakiin rag badan baa garanaya. Waxaanu ku leenahay haddaad wax ku leeday adiga oo lacagtaada badan haysta, si nadiifa oo sharaf leh ayaa loo soo bambaxaay oo loo qaataa haddaad wax ku leeday. Haddaanad wax ku lahayn, maalin walba ha hor joogsanin, dadku waxooda ha ka shaqaysto, danay leeyihin. Sida danahaagu adduunka o dhan ugu daadsan yabay iyana danahooda u qabsanayaan. Waxaanu ku leenahay aan kuu ducaynaya, haddaad dawbax doonaysana kaalay, haddii kalena joojiso inamada shilimada soo siinaysa askarta ah, waa dhibaato. Somalilandna nabadgelyo ilaalin bay caawa ayay biyaha ku wada cabbaysaa.
Dee nin soo duulay oo damcay inuu maalkiisa iyo magaciisa ku dhaco dadka kama aqbalayno. Waxaanu leenahay oonu leenahay oonu ku celcelinaynaa, islaamka u sheegaynaa, ciddii soo duushay haddii ay hanti bixisayna cidday siisay ha u doonato, hadday dawbax doonaysana, hadday maxkamad tahay iyo hadday muslim gogol loo dhiga tahay waanu gar saarana. Hadday dawbax doonayso, hadday dil doonaysana ha soo diyaargarow. Waxaan waxaa ahayni nama anfacaan maanta, dibna wax u dhigi mayno. Waanu ka shaqaysanaynaa, kuwa baan ka mid ahay, waanu dhisanaynaa, waanu ka shaqaysanaynaa. Dee ciddii naga maarmi weyda ha noogu timaado. Dawladdana waxaanuu sheegaynaa 10-kaa bilood hadday wasaarad la taga tahay iyo hadday cid waxfaashin loo diro tahay iyo hadday saxaafad laga hadlaba tahay, intaba waanu sheegnay. Dawladdana waxaanuu sheegaynaa aanu leenahay fidmo annagu abuuri mayno, ciddii fidmo abuuraysa ha ogaato waxa ka qabato. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinaya intii kale odayaashaa yidhi, waxaan ku soo gaabinayaa waar walaalayaalow nabadgelyaanu rabnaa, walaalayaalow nabadgelyaanu rabnaa, aanu ku celcelinaynaa. Ninkii nabadgelya wax ku doonaya noo kaalay, ha naga daahin, dib ha noogu dhigin. Ninkii xoog wax ku doonayowna diyaar baa lagu yatasho.
Under colony baynu nahay oo waa layna haystaa, waxayna haysta Dahabshiil bayna haystaa. Sababtana waan idiin sheegayaa. Maanta saxaafadda qaranka ama saxaafadda localka, cid kastaba aan idhaahdee, haddii loo baahdo maanta waxa weeyaan in madaxweynaha wax laga sheego, soo xubinta ugu sarraysa qaranka maaha. Xubinta ugu sarraysa qaranka maanta haddii la Israa wax ka sheega, waa loo soo baratamaya. Laakiinse waxa weeyaan Dahabshiil cidna waxba kama sheegi karto. Do you know the reason? Miyaa garanaysaan sababta? Waa laaluush bixiyaha ugu weyn ee qarankan uu leeyahay weeye. Horta midhaa in la ogaadaa muhiima. Dhibaatooyinkaasaa jira. Annagu ma nihin Dahabshiil, waxaan leeyahay annagu ma nihin dadaad muquunin karto, dadaad cagtooda dadaad ku istaagi kartana ma nihin. Ummad baanu nahay iyo nation iyo community dhisan baanu nahay. Aqoon-yahan baa nugu jira, dadkaa laga soo sheekaynaya role modelkaa baa nugu jira, siyaasiyiin baa nugu jira, waxaa nugu jira dad mujaahidiin oo dalkan u soo halgamay. Dalkii mujaahidiintaa dadkan u soo halgamay maxay u dagaalamayeen? Beerahoodii iyo guryahoodii iyo xabaalahoodii baa lagu haystaa. Dahabshiil waxaan leeyahay annaga serious bay naga tahay. Haddaanu ku dhimanayno aanu midnaga hadhayn xataa ka tegi mayno. Dowladda qarankana waxaan leeyahay uu madaxweynuhu ugu sarreey, madaxweyne, waxaan doonayaa inaad fariinteedan weelaysaan doonaya. Madaxweyne, fariintan waxaa kusoo faraya nin mujaahid dhalay, Maxamed Aadan Ruush baa fariintan kusoo faraya. Madaxweyne, waxaan doonayaa inaad fariintan weelaysaan doonaya. Madaxweyne, annagu waxa weeyaan aabbahay wuxuu u dhintay wax kale ma aheen, waxay ahayd inaanu xorriyad ku noolaano. Guryahayaga ina lagu qabsada ma aheen. Nin ganacsadaayo maanta shaqaystay inuu guryahayaga nagu qabsada maaha. Guryihii cid ka daara badani ma jirto. Haddii rabshada wax ku doonaya, cid ka daara badani ma jirto. Marka anigu waxaan ku soo koobayaa.
Waraaqa bugiina cid dhul adar cidna waxba kagama qaado, rabshadna cid waxba kagama qaado. Qarankanna waxa weeyaan nabaduunba halkan ku soo gaadhay, nabaduun baan laga shaqaynayay. Marka waxaan leeyahay wixii mas-uuliyad darre meesha ka yimaada, wixii ka yimaada cawaaqi xumo, wixii ka yimaada dhabarjab, dhammaanteed waxay dusha ka saaran tahay Dahabshiil. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.